Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, si iitiin xaaladiin, caafimaadkiina? Maasha Allah, anaga waa idin fiicannahay. Idinkana meel walba adduunka ka joogtiin inaa igu caafimaad qabtaan aad idin rajeynaa. Soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga cusub, soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalahaygii hore ila joogi jira ayagana soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, walaalkayga qaaliga ama walaasheeda, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii dhahdid, bellkana furatid insha Allah, ama gambaleelka, muuqaaladeena noo share gareyso, asxaabtaada la wadaagtid insha Allah. Wixii fikirkaagaana ama wixii dhiirigelina hoos noogu reebtid, like-na noo saartid hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan meeshaas ugu gudbo salaanta, maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay bur yar oo casariye ah. Maasha Allah, qaabka anigu u sameysana qaab aad iyo aad u fiican oo maasha Allah oo macaan ah. Burkaas aad iyo aad uga helaysiin, soo tijaabiya insha Allah. Haddana insha Allah waa gudageleynaa alaabteena. Meeshaan waxaa ii yaala caag eber ah waaye. Waxaa kusoo shubanaa burkan. Wuxuu ku xiran yahay qiyaasta adiga aa rabtid insha Allah. Qiyaaska adiga rabtid aa sameysan kartaa, qiyaas yar haddii aa rabtid, qiyaas badan haddii aa rabtid, way ku xiran tahay. Aan wax bakeeri ma kusoo cabiranin insha Allah, saas la socda. Qiyaastii waxaan umaleynaa inay tahay nus kiilo saan umaleynaya. Burka hadda haysana qiyaasta nus kiilo kale umaleynaa. Waxaa kaloo ka haystaa meeshaas aa ujeedin. Waxaa meesha ku haya weli ma idin sheegin. Waxaa ii yaala caano booro, xabad ukun waa, ukunta waa kala qaybsanaa insha Allah. Qaandada yarista oo hadda ku dhex jirta oo shaahiga oo buuxdo oo leebita ah waa qaando sokor aan kusoo qasay. Qaandada sokortaana waa cabirka qaandada cuntada lagu cuno aan kusoo cabirtay. Cusbo waaye tan ama salt. Waxaa kaloo inta ii yaala waa subag waaye ama butter waaye, saa u taqaanid insha Allah. Wax yaraa rabaa inaan muxuu iidana ka isticmaalo. Burkaan aad iyo aad u macaan badan yahay, ka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa hadhowti inaan muxuu ahaa haddana sokor kusii habeeyo. Qaando sokor xaggaa kusoo qasanay, maadaama aan rabo hadhow inaan muxuu ahay sokor kale korka uga habeeyo. Qaando iyo haaf aan ku shubay. Walaalahayga qaaliga ah, saas ila socda. Waxaa inta noogu jiro sokortii iyo cusbadii iyo burkii, intaasoo insha Allah. Haddana waxaa kusoo daraa 2 qaando caana insha Allah. 2 qaando oo caano ah waa insha Allah. Caanaha oo caadiga ah waa ku qasan kartaa asagana, dhib ma laho, kaa haysatid la insha Allah ku qasanaysaa. Muhiim ma ahan midka aan ku qasay inaa adigana ku qasatid. Wixii gurigaaga yaal insha Allah ku qaso. Aniga kan kaleba waa haystaa, laakiinse anaa jeclaystay inaadaan aan ku qasto. Waa kanaa khamiirka, saa ujeediin, wuu soo khamiiray xoogaa yar, wuu milmay, wuu dhalaalay. Sokorta waa taas, way ka muuqataa qaandada, saa ujeediin insha Allah. Kusoo shubaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ay ila socotaan oo idinkaga mahadcelinaa. Ukunta waxaan rabaa inaan ku darsado qeybta cadaanka keliya rabaa insha Allah. Qeybta kale anaa rabaa inaan wax ku sameysto, adoo ku wada darsan kartaa haddaa rabtid. Aniga laakiinse qeybtan kale waxaan rabaa inaan isticmaalo. Tan aniga u baahan marka, walaalahayga qaaliga ah, ma quseyso insha Allah. Halkaan walaalahayga qaaliga, saa ujeedin, waxaa noo soo haray waxay tahay butterka. Butterkane haddaa rabtid saliidaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa sidiisa, muhiim ma ahan.
Sidaa jeceshaa insha Allah. Saa ujeediin, gabal yar waa kasoo goosanaa. Waxaan rabaa inuu soft igu noqdo. Adi gabalkan aa soo gooyay waa 2 qaando camal waa. Haddii la dhalaaliyana ilaa 3 qaando oo subag inuu noqonayo umaleynaa. Laakiinse markuu saas yahay, laakiinse markuu sidaan yahay 2 qaando camal waa insha Allah. Waxaa soo qaatay waa yogurt. Yogurt waa insha Allah. Yogurtka asagana cajiinka maasha Allah oo ka dhiga. Ani waa jeclaa wax walba aan sameysanayo yogurtkan inaan ku darsado. 3 qaando aa kusoo darsada, saa ujeediin. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaa inaad videoga dhamaystirtiin saa u ogaatiin wixii aan sameyno, waxyaabaha aan ka sameynay iyo saa u sameyno insha Allah. Si mar walbo haddii wixii aad rabtiin inaad sameysatiin oo wax markaas naajixa oo idin noqdo insha Allah, ama aa ku guuleysatiin ama si fiican idinkugu soo baxo. Hadda waxaa sameynaa, kaamirada waa idinka joojinaa, waa soo qasaa. Burkan sida burkeeni caadiga camal loo qasaa, saliidaa lagu dubaa insha Allah. Marka walaalay qaaliga, saas ila socdo. Markaan soo qaso, fiican u soo qaso, waa soo garaaca, kadib waa isku soo noqonaynaa. Videogan inuu zaaid usii dheeraado maro insha Allah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotiin, kommentiyadiina quruxda badan ku mahadsantihiin iyo dhiirigelintiina insha Allah. Marka waa inoo markaan soo qaso, walaalahayga qaaliga ah. Ya wixii dhan waa ujeediin. Hadda lafta iska geliyay, intuu xoogaa adag yahay wax dhan lafta iska gelinaysaa. Kadibna waxaa sameynaya markuu dhexda iska galo waa soo garaacay insha Allah. Masha Allah, walaalahayga qaaliga, waa kana cajiinka markaa soo qasay, saa ujeediin, isaga dhan liisho waaye, jileeciisana sidaas waa hadda aragtiin insha Allah. Marka waxaa sameynaa, meelaa iska dhigaa, waa daboolaa. Khamiirkana waa aragteen, waa u yaray, wax yariis khamiira ku qasay. Biyaha ku qasayeen walaalahayga qaaliga ah qandac yar oo khafiifay ahaayeen. Marka insha Allah waa daboolaa, baaquliga daboolkiisa u dhiibaa. Markuu soo khamiiro aanoo balanay insha Allah iyo waxaa ka sameyn lahayn insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, inta waxaa soo saartay digsi, waxaa ku shubaa saliid. Hadda xoogaa kusoo shubay. Saliidda ku dubay saliid nadiif ah, saa ujeediin insha Allah. Bur haddaad dubaysid, saliidda nadiif inay ku ahaato. Cajiinkeenina waa kaasa, saas u soo khamiiray. Kanaa soo diyaarsada baaquliga. Waxaa sameynaa, saliid yaraa ku darsanaa insha Allah. Biyo ma ku jarjaray, saliiddaasaan ku jarjarnaa maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, dabka waa soo waxeeyey, waa soo gaabiyey xoogaa yar, zaaid saliid inay kaa kululaatmaa insha Allah. Saliidiyaan farta soo marsaday, saa ujeediin. Waxaa rabaa cajiinka inaan kusoo jarjaro. Saliidana inaa iska ilaalisid waa insha Allah. Oo kusoo wada aruurinaa, kadib isku soo noqeynaa maasha Allah. Walaalay qaaligaasa ujeediin, waa kanaa kusoo wada ridriday. Markuu gaduudka insha Allah hore kasii gidgidi, hal kalarna insha Allah kuu noqdo. Aniga gacanta kala cajiinay leh, burtana si fiican ma uu sameyn karo, maha ma uu gidgidin karo insha Allah. Midka soo gaduutaba sii gidi, saas usii gidgidi. Dabkana ha ku ahaado dab oo hooseeyo, dabka zaaid yuu kaaga ahaanin, yuu kaa gubanin maasha Allah. Walaalay qaaliga ah, saasa kusoo wadaa, saas ii la socdo. Meeshaan saa ujeediin baastamiira ii yaalo, aan rabaa inaan ku aruuriyo maasha Allah. Walaalay qaaliga ah, saanuu kusoo baxiyey burkeeni aa ujeediin. Markaas soo wada dhameeyey, halkaas kalaroo kusoo wada baxay.
Maasha Allah, gudahana wuu ka bislaad, banaankana wuu ka bisil yahay. Waxaan rabaa korka inaan uga daro caanaha. Saa ujeediin, waa caanaha macaanka eh waaye, oo waxyaabaha macmacaanka loogu talagalay in lagu shubto. Keega xitaa waa la marsadaa, kareen waaye asagana, keega waa la marsadaa. Kaasaa rabaa inaan kusoo wada shubo insha Allah. Saas ila socda, aad iyo aad u macaan u noqonaa. Markaa saas ugu shubtid, aad dabooshid ilaa iyo 5 daqiiqo ugu yaraan, hadduu kuu daboolnaado uu dhexda ka galo iyo ugu badnaan intaa awoodid. Qurux waaye, maasha Allah. Marti hadday ku imaado waa uga soo tuuri kartaa oo u sameyn kartaa, maasha Allah. Hadda aniga muxuu ahaaye meel xaflada u wadaa oo ay iga soo dalbadeen. Markaan hadda kore, maasha Allah, u sameeyey, way ka helaan. Marka qoladii kii noogu soo celiyay ilmaha. Marka insha Allah, marka waxaa jeclaystay inaa idinkana idinla wadaago. Xilligaas ma idin soo gelinin, haddaa marka soo geliyey. Waxaa korka uga daray waxay tahay qumbo waaye. Saa ujeedin, qumbaha markii lagu daro aad iyo aad iyo aad u macaan badan yahay. Dhanac kaloo nooc kaloo kasoo baxa meesha. Dhammaan inaa is wada gaargaarsiiyaan rabaa. Wixii hoosena insha Allah hadda idinkaa idin tusaa, laakiin wiil kale aan kusii gidinaa si qeybta hoosena ah qumbihii iyo aa ugu shushubo. Caanaha way gaarayaan, laakiin qumbaha xoogaa gaareynin. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, ka faa'iideysta. Haddii aad channelkana ku cusub tahay, subscribe noo dheh, like noo dheh, gambaleelkana furo insha Allah. Wixii fikirkaagaan hoos noogu reeb. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotiin. Walaalaheyga qaaliga, iisoo dhadhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad iisoo wada dhawaada insha Allah. Waa kana meel la dhaafayo mala, meel qalala mala dhaafayo, meel walba waa looga shubaa. Hadda korkaa uga shubo, hoos xitaa wuu sii gudbaa oo wuu sii daadanaa haddii laga babaxsado oo wixii ay ka dhamaadaan. Maasha Allah, weelka hoostiisa caanahaas wuu yaalaan wixii hoos u dhacay. Soo tijaabiya, ka faa'iide.